16-kii Disembar oo ku beegnay Talaadadii, abaalmarinta FIFA The Best Award ayaa la bixiyey, waxaana ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan ee dhanka ragga xidiga PSG Cusmaan Dembele, kaas oo abaalmarinta kala wareegay xidigii hore u haystay ee Vinicius Junior oo 2024 ku guuleystay. Sanad wacan ayay u ahayd Dembele, kaasoo sidoo kale ku guuleystay Ballon d'Or bishii Sebtembar aynu kasoo gudubnay. Sida caadiga, abaalmarinta waxaa codeeyay kabtanada xulalka qaranka iyo macalimiinta iyo sidoo kale qayb ka mid ah warbaahinta ay FIFA soo xulatay dal walba. Sidaas aawadeed, waxaa su-aal ay ka taagan tahay sababta uusan Cristiano Ronaldo u codeynin abaalmarinta FIFA The Best isagoo ah kabtanka xulka qaranka dalka Portugal. Sidoo kale, waa kuma xidigii kabtanka Portugal ahaa ee codeeyay abaalmarinta ayaan eegi doonaa. Sida caadiga, FIFA weli maysan ku dhawaaqin dhibcaha Dembele uu ku guuleystay. Hase haatee, waxaa la ogyahay inuu abaalmarinta ka dulqaaday Kylian Mbappe iyo Lamine Yamal oo ahaa labadii tartamay ugu dambeysay ee la tartamay xidigan. Cristiano Ronaldo oo ka maqnaa qaybta codeynta, isaga iyo sidoo kale Lionel Messi wax codna maysan helin, maadaama labadooduba ay ka gudbeen xilligii ay ugu wacnaayeen. Inkastoo ay xusid mudan tahay in labadooda wadar ahaan ay ku guuleysteen shan jeer bilada FIFA The Best. FIFA ayaa soo saartay liiska kabtanada rasmiga ee xulalka qaranka kubadda cagta ee codeynta bixiyey. Cristiano Ronaldona ma uusan ahayn kabtanka Portugal ee codka lahaa. Taa beddelkeed, xidiga Manchester City ee Bernardo Silva ayaa qaatay kaalintii kabtanka xulka qaranka Portugal, kaasoo codkiisa siiyey Vitinha, Nuno Mendes iyo Cusmaan Dembele. Inkastoo Ronaldo uu xirto marada kabtanka ee xulka qaranka dalka Portugal markay ciyaarayaan, haddana dhanka FIFA uguma diiwaan gashan kabtanka rasmiga ee qaranka. Taa beddelkeed, Bernardo ayaa qaatay kaalinta ah inuu doorto saddexda laacib ee ugu wanaagsan abaalmarinta markaasi mudan. Maadaama lagu guda jiro waayihii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo, FIFA uma aqoonsano kabtanka rasmiga ee qaranka Portugal xidiga kooxda kubadda cagta Al Nassr. Waxaana xusid mudan in Bernardo sidoo kale uu lahaa codadkii FIFA The Best ee sanadkii lasoo dhaafay. Xidigii hore ee Real Madrid ee Pepe ayaa isaguna markaasi kasii horeeyey oo lahaa doorka codbixinta ee abaalmarinta FIFA The Best. Haddaba, mudaya Cristiano Ronaldo in laga saaro liiska rasmiga ee kabtanada xulalka qaranka ee FIFA, maxayse tahay ayaad is leedahay sababta FIFA ay ugu aqoonsan weysay Cristiano kabtanka rasmiga ee qaranka Portugal?